Ii sheegu, waan ku dhegeysanaya, laakiin intaa horta ii sheeg.
Horta anaa Horta anaa baan ahay oo Isaaq baan ahay oo Hawiyaan ahay oo Ciisaan ahay oo waxaan ahay Gari baan ahay.
Intaa horta ii sheeg. No, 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 no. Maya, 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 eeg.
Waxaasoo dhan baan ahay. Eeg, aan ku dhameeyo.
Maya, maya. Waxaasoo dhan ma noqon karaysid, eeg.
Fikirkayga Eeg, fikirkayga, horta fikirkayga igala hadal, eeg, iska daa qabiilkan waxaa taas idinkaa ku kala burburay.
Horta dhegeyso. Adiga eeg, adiga eeg, su'aal baan ku weydiinayaa.
Taa idinkaa ku kala dhaqaaqay.
Kursiyow, Kursiyow, ninka fikirkiisa un dhegeysanaya waa Iska dhegeyso walaal.
Eeg, taas Soomaaliya ku burburtay. Ani fikirkayga dhegeyso, qabiilkayga ka bax. Anu Soomaali baan ahay.
Dhegeyso, dhegeyso haaye.
Soomaali hoos uguma dego haddaan ahay dowlad kilka shan haddaan ahay.
Maya, oniyo haaye, horta dhegeyso dee. Dhegeyso. Anigu waan ku dhegeysanayaa baan ku iri, laakiin eeg, horta qabiilku Ilaahaygiina abuurtay baa wuxuu leeyahay litacaarafu weeyaan. Waa la isku gartaa, waa nasabkaagii weeye. Qabyaalad kama sheekaynayno. Maadaamood sheegatay inaad ka soo jeedid deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay waa qabiilo isu yimiday weeyaan. Soomaali baa la isku wadaa, waa sax. Laakiin ma odhan karaysid anigu Isaaq baanahay, garaa waxaasi ma shaqayso. Adigu ma garac baa tahay? Nasabkaaga sheeg yaa tahay, si aynu magaranaysaa isku fahanno.
Hay, waayahe, Soomaali hoos ugama degaya, ka waran?
Dee haddaanad uga degayn Soomaali eeg, Soomaali maxaad ku tahay? Soomaali waxaad ku tahay markii nasabkaaga la garto ayuunbaad Soomaali noqon karaysaa, laakiin adigoo nasabkaagii baan la garanayn Soomaali ma sheegan karaysid.
Dee huuna taa waxaa rabtaa inaad u abuurtid wixii aad ku burburteen.
Horta Ridwaanow. Ridwaanow, kaada wiilkan aan weydiiyey, war Xirsiyow, haddaad abtirsatid walaalo, Soomaali maad gelaysaa?
Anigu aad intaasoo soo kala baxday barabtaa inaad ugu abuurtid.
Horta waa su'aale.
Dhegaysaniyow.
Waan galayaa, walaal.
Adigu bigsiyow. Maya. Maya, eeg.
Si fiican baan u galayaa, walaalkayow.
Qofku eeg, horta eeg, maanta qof kastaa kuu iman karaya, af Soomaaligu soo baran karaya, wuxuu ku odhan karaya Soomaali baan ahay. Qofka Soomaaliga ah inuu Soomaali yahay ma waxaa lagu xaqiijiyaa luuqadda uu ku hadlayo mise halkuu gelayay iyo nasabkiisa lagu xaqiijiyaa?
Xaafad buu kasoo bilaabaa dee marka hore.
Nasabkiisa lagu xaqiijiyaa, waa runtaa Xirsiyow, laakiin
Dee nasabkiisa ninkaasi ha sheega weeyahay, ilaan luuqadda waa la baran karayaa.
May, midda kale qofka markuu dhashay xaafad iyo dijifuu leeyahay de iyo meel buu kasoo bilaabaa.
Haa, xaafadahan weydiino hadduu qabiilka diiday xataa. Walaalo Ridwaana, xaggee degtaa bas?
Eeg, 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 big walaal ayaa laga kaa qaadan. Eeg, anigu haddaan nahay kilka shanaad, Soomaali hoos ugama degayno. Anigu Soomaaliya waxay ku burburteen rabaa inay noo keenaan.
Haddaba waa taa dee. War Soomaaliya qabiil kumay burburin ee qabyaalad bay ku burburtay.
Anigu hoos uga dhaadhici mayno. Was qabiil bay ku burburtay, qabiil baa laamka cunaysa.
Qabiil iyo qabyaaladda kala saar. Eeg, qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin.
Qabiil baa ilaa imika digil iskaga dhigay.
Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. Qofka Soomaaligihii waxaa lagu xaqiijin karayaa Soomaalinimadiisa waa nasabkiisa iyo halkuu ka soo jeedo. Luuqadda laakiin cid kasta way baran karaysaa.
Haddaba eeg, haddaba anu waan kuu sheegay hadaalin, anu Soomaali hoos ugama degayo ee fikirkayga han kuu sheegay maad dhegeysan.
Haddaba Haddaba waayahay, calankaa iska dhig, deegaankana inaad kama soo jeedid baan ku uri annagu. Waxaa adeer ha noola imanayo.
Haye, taa aday kuu taalaa, taa waa hawl aday kuu taala.
Haya haya Ridwaanow, waxa lagu haysto wax kaleeta maaha walaalo, waxaa weeye Soomaali baa cadowey, inaga daa walaalo.
Ani fikirkayga dhegeyso.
Ilaahay xataa Soomaali lama baahinina.
Haye, waayahay, haye. Haye, i dhegeyso. Eeg, macnaha sababtaan kuu leeyahay waa runtaa.
Iska daa Soomaalida haysato.
Eeg, sababtaan kuu leeyahay nimanka si khaldan bay ii fahmayaan. Sababtaan kuu leeyahay kuu sheegaya. Ethiopia kank wuxuu yidhi Soomaali baa tahay maxay? No, ana mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan, eeg, fikirka eeg huro huro horta iyo aamus.
Wax yar, wax yar Huriso, wax yar hadalkiisii.
Horta i dhegeyso.
Haye, way
Bal horta i dhegeyso. Eeg, i dhegeysta in yar, i dhegeysta Samir. Anu hadalkii anuu dhammeyn baad igu kala goysay.
Waay, anaa ku xigay, sii daa Ridwaano, anaa
Ninka xoogaa
Dee
ku
Haye, waayahay, laba daqiiqo, laba daqiiqo, waa 2 daqiiqo, i dhegeysanayo igada hadalko.
nasabkaagii baan la garanayn bay maxaa laga dhegeysan?
Waxaan ku yidhi big, eeg, big, waxaan ku yidhi horta mid baan kuu sheegaya. Horta Soomaaliya aan la midoobi lahayn, aan maad aragtay maanta oran lahayn Ethiopia way kala socotaay, waa nimadoo kaalay aan ka faa'iidaysanay haddaan oran lahaa, maanta mid ma aha, iyadiiba kule Axmaar baan la jaar ahay. Eeg, waa kow, iyo kiiba usoo kala caymada Etoobiya iga soo dulboodaya anigii. Eeg, anigiiba iloobeen anoo Soomaaliya oo ka dad badan oo ka dhul ballaadhan oo ka dad wargeysi Soomaaliyeed haluu ka dhashay yaan ahay, anuu yaan kasoo jeeda. Nin walbay sheeganayaan, Siyaad Baray sheeganayaan. Siyaad Barre wuxuu ku dhashay xaggan kiliku ku dhashay, Sayid Maxamed Cabdillahi Xasan baa ku dhashay, Axmed Guri baa ku dhashay, gees walbay Soomaali sheeganayso dhan baa ku dhashay. Waa xididka ummadda Soomaaliyeed weeyaan, laakiin waxaan ku kala soocannahay waa isran ku midaysannahay. Ani Soomaali baan ahay, Soomaalinimadeeduna xaggaana Soomaali baan ka ahay, xaggan Soomaali baan ka, laakiin waa qadiyad. Anu maanta Etoobiya gaag waan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu dhulkaagaan u socda walaalkay, waxba ani hay taageeri, waan ku taageersan habigeed, waxba igu taageeri baan, dhulkaagaan u socdaa, dhulka Oromiyaa rabaa inaan soo goosto.
Oon qabsadaan rabaa dhulka Oromo. Markaan soo gosto, Oromo ka soo falaxasho iyo Etoobiya ka soo falaxasho, waxaan u soo socdaa Badda Cas baan u soo socdaa. Qaranna waan u socdaa baan yidhi. Ee walaalkayo, qaranna waan u socdaa. Anugu Itoobiyana ma raacsani, Soomaalida wajaqsane qabiilka isku eriyanaysana ma raacsani. Eeg, taasi big walaal baan ku khaldanahay, maan ku saxsanahay walaalkayo? Waa fikirkayga.
Maya, taa Taa waa ku
Soo gal.
Waayahay.
saxsantao dad kula fikir qabaaba jiraba.
Waayahay. Anaa ku xigay, anaa ku xigay Big Gio. Ni horta waan salaamayaa.
Haye.
Maanta o dhan waan mashquulsanaa, inaan soo qabsadaan rabay. Mashquulkaygaa iska badnaa. Laakiin ninkaasaa rabay tusaale yar inaan siiyo. Ridwaana wuxuu yidhi anigu Oromo miihi, wuxuu yidhi Soomaali baan ahay. Waa laga shakiyey, ma garanaysaa? Aniga hadda yaad ii malaynaysaa? Aniga hadda kula hadlayo yaad ii malaynaysaa, saaxiib? Anigu nin waxaan ahay dee reer Oromiya.
Ma garanay Ciddaad ii sheegatid baan kugu aaminaya, walaalkayo.
Saaxiib, anigu nin reer Oromiyaan ahay, laakiin Soomaali kusoo dhex koray, ma garanaysaa? Oo maanta haddaan ku idhaahdo afaan Oromo ma garanayo, ma aaminaysid dee, ma garanayo. Waxaa weeyaan waxaan kusoo dhex koray Soomaali dhexdeed, weligay ma arkin, ma garanaysaa, Oromiya iyo meelaha xataa ma garanayo.
Dowlad deegaanka iska sheega dee, dhalad unbaad iska tahay.
Caasimadaadaan u socdaa ninkan oo sheegaya.
Dee isaguna waa kula mid oomiyo ninkani waa walaalka.
Caasimadaadaan u socdaa. Eeg, caasimadaadaan u socdaa.
Haa, marka maya Maya, waxaan rabaa keliya Ridwaan inaan u tusaaleeyo marka uu leeyahay.
Anu Caasimadaadaan u socdaa walaalkayow, idhegeyso baan kuu sheegaya.
Horta ninka dhegeysade haya dagaal ma Ninku ha dhamaysta hadalkiisa wada.
Adu Oromaad iga tiri soo maaha? Anu Addis Ababaan u socdaa. Ee Addis Ababa maad iga xoreysan kartaa?
Hadda walaal hadalkan dhamaysto, Ridwaanow. Hadalkan dhamaysto.
Soo dhamee, soo dhamee, ninkani waa waalan yahay.
Haa, marka niyow maanta oo dhan baa hoosteedii ka dhegeysanayay ninkan macnaha identitygiisa ka ordayo. Anigu hadda kama ordayo, anu nin reer Oromiyaan ahay oo Oromaan kasoo jeedaa, waa qowmiyadda Ilaahay barakeeyo ballaariyey, laakiin
Laakiin Soomaalida waad kusoo dhex kortay soo maaha?
Ay hoos u dhaadhacay. Oromiya hoos uga dhaadhacay. Oromiya hoos uga dhaadhac.
Haa, Soomaalida waa kusoo dhex koray.
Oromiya hoos uga dhaadhac haddaba.
Hadde soo anigan kule anu maba anu Soomaali keliyaan ku hadlaaba, maba garanayaba.
Dee haddaba anigaa sababtaad iigu leedihi Soomaali hoos uga dhaadhac maxay tahay? Adoo oronnimadaadii inaad ka dhaadhicida u diidan.
May, anigu kuma oran, anigu kuma oran.
Dee ninkani Soomaali buu kusoo dhex koreeya, adigu
Abtiriska Oromiya
Walaal, anigu kuma oran, ikaadi huruso, ikaadi walaal, anigu
Oromaad kusoo dhex kortay.
Abtirsamar.
kuma oran. Ah, Ridwaano, anigu hadda baan soo qabsay, anigu kuma oran hadallada. Laakiin systemka Soomaalida qaabka uu shaqeeyaa sidaa ah waa qabaa'il, ma garanaysaa? Waa sida ay isku gartaan. Laakiin anigu keliya waxaan rabaa inaan iftiimiyo anigoo kalaa dunida ku nool. Eeg, hooyaday waa Oromo, aabahay waa Oromo, waxbay ima galaan Soomaali, laakiin dad ganacsatay ahaayeen, ma garanaysaa, oo dhinacan iyo Soomaalida soo aaday. Weligay iyo Allahayna waxaan ku uri Oromiya ma arkin saaxib, weligay ma arkin. Soomaalidaasaan isaga soo dhex koray, halkaasay, ma garanaysaa, yaan ilaa hadda joogaa marka.
War Addis Ababaan rabaaye qorsheyga igu jirtee taa ka hadal, iska daa waxaa kale.
Waar may maqlaysaa oomiyow?
Ridwaano, Adisababadana nagu naga daadaniyo Adisaabadan orde.
Waar
Xursi, adna su-aal baan walaal ku weydiinayaa.
Sii daa Big Gio.
Yahow, waxaan waa TikTok, ma ogtahay? Mar walba waxaan serious maaha, cid walba wax iskaga kaa dhigi karta.
Wasa.
Taa waa isla fahni walaalo. Dee nin yahow, qolol badan buu wiilkan hadduu doono arko dee meelaha laantan iyo doorkan oo le annagu xabashibaa naga xigta maxay aada, ma ogtahay?
Wasa.
Marka inuu taa u qaadayna waa laga yaabaa. Annagu waxaan leenahay un, Somaliland anagu ma nihine, annagu dowlad deegaankana walaal waan isku filannahay kowdhe, cidnana uma baahnin. Ilaahay baa niyona sharfay kowdhe, maantana awood iyo lacag iyo maalba waan haysanaa, cidnana ma barino.
Wasa.
Soomaalina cadow nooma aho annaga sida idoorka ma dhahayno Soomaali baa cadow noo ma dhahayno, ma fahamtay ya?
Eeg, qaran inaan noqono ka waran? Qaran inaan noqono ka sheekee.
Inaadeer eeg, inaadeer wax eeg wax yar baan kugu yara wax yar baan dhegeyso.
Qarannimo, qaran inaan noqono sababta noogu diidan yihiin bay noo weydiiye qarannimo inaan noqono.
Yaa kuu diidan walaalo? Soomaaliya kuma way haysatee, ninka ku haysta waa Etoobiya kuu diidane, Soomaaliya iskaba dhigba.
Dee Etoobiya waa runta.
Waar may maqlaysaa Big Gio?
Etoobiya waan u socdaa. Eeg, eeg, dadka hadalka way hoos maraysaa.
Big Gio, may maqlaysaa?
Waxaan yidhi Etoobiya way burburaysaa.
Bilugtaadi niyow.
Etoobiya waan qabsanayaa baan yidhi dhulkayga.
Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan.
Hadda ninkan iska buuqaya muxuu ahaa? Manigo Big Gio, may maqlaysaa?
Aa walaalo.
Inaadeer dhegeyso, ninkaasi waxaa tiri waxaa laga yaabaa inuu arkay dad meelaha kale dee Itoobiyana xigtay iyo waxyaaba caynkaasa.
Aa.
Taasi waaba sahale. Adiga maanta Big Gia, haddii intaad tagta Muqdisho, adoo ka baxsanaya Etoobiya, gacanta ay kuu soo geliyaan Etoobiya maamulka Muqdisho jooga, hadday xitaa saas sameeyaan ayaanad odhan karayn Soomaali waa cadow, waayo Soomaali iyo inaadeer way kala duwantay siyaasiyiinta iyo dadka meesha ka taliya madaxda ah. Hadeeg waa inaad fahanto weeyaan.
War qof Soomaaliya, qof Soomaaliya.
Way waalan yihiin dadka aan u sheekeynaya, waa dad waalan, dad waalan baan u sheekeynaya.
Bal muur gal niyow, adigu nasabka War adigu nasabkaaga eeg horta, nasabkaaga sheeg niyo, haddii kale muur iska gal.
Hadalkayga fahma haddaa wax fahmaysiin. Hadalkayga fahan horta. Waxaa
Nasabkaagaba lama yaqaane, muur gal niyo. Qofaan nasabkiisiiba la garanayn baa doonaya inuu.